Dadka Soomaaliya may ku codsaday dalka iyo dibadda intay roogta intayba islaam umata rasuulka ini wiilkaasiyo leeyin baadago Ilaahay falijay.
Aabbahan Soomaaliyeed waa aabe qiso xanuun badan ay haysato, waa xawaalo qode, waa dadka meydadka duugu ahaa. Wiil israaqadiisa iyo korintiisa ay kasoo bilaabatay in qabri uu qodo, lacagta uu ka helo uu ku koriyo ayaa ka maqan, waana wiilkiisii weynaa ee uu ku tashanayay. Wiilkana xaaladiisa waxyaabo kale ayuu nooga sheegi doonaa. Qisadiisa xawaalqodaha iyo taariikh yaab badan uu nooga sheekeeyey waa noo maalin kale. Balse aabe maanta wuxuu u baahan yahay garab istaag, caawinaad in muuqaalka loo sheergareeyo. Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Muuqaalkaana waa muuqaal kale oo garab istaagiina u baahan. Sidaa daraaddeed noo sheergareeya, meelo badan gaarsiiya, Facebook page-keena follow, like dhaha, YouTube-ka nagu soo biira. Shaqada aan la haysaan aad ugu faraxsannahay. Aabba soo dhowow, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Waxaan rabaa in apartmentiga Muqdisho Mall ah honeymoon ku galo toddobaha.
Kalyantiyan anigu waa imaadaan markasta, waa seexdaa. Adiga maxaad ku jeclaysatay adigu?
Nadaafadda iyo gogol wanaagga ku doortay.
Muqdisho Mall Apartments, madal ku wanaagsan qancinta macaamiisha.
Nuur.
Haye.
Maxamed.
Haye.
Abshir.
Nuur Maxamed Abshir, waxaa marti ku tahay barnaamijka dadka laga baafiyo Ee Ilintir.
Ha. Saawa. Ilintir.
Intee ka timid?
Aniga Alberi, Muqdisho.
Albarako.
Alberi, Alberi.
Alberi.
Siinka Dheer.
Siinka Dheer.
Ha.
Waayahay, yaa kaa maqnaa oo abaadgoobayso intuu timid?
Oo Cabdiqaadir Nuur.
Cabdiqaadir Nuur.
Ha.
Wiilkaaga waay?
Ha, wiilkay waa.
Meeqa sano kaa maqan yahay?
Adaga 5 sano oo kale iska dheh.
5 sano kaa maqan yahay.
5 sano maku yar.
Haye.
Ha.
Wiilkaaga ma guursado oo xaas iyo carruur ma lahay?
Ha. Maya, wiil haas mile, waa guursaday, gabar anika daray madaga kuku jiri suutaan qobday, gabartii walaalkee dhalay ani waa ku furay. Adaga lang onayto balaan e isticmaali maaha.
Meeqa jir waa?
23.
23 sano jir waa.
Ha.
Haye.
Madaga leenka jira, marka si in ruugu suutaan qobde afka ubar ku sheene, marka ilko hundhoo gabdi gediye, marka qabiil makasaay may ka dhaladay Kaawo Guday, Madiina ka dhaladay, waqtigii Aidid la dilay yaa dhaladay, Kaawo Guday ka dhaladay. Marka isbitaal Alberi ayaa hadda degana, Siinka Dheer bohoti ah, meelo buushle ah, meelo degana. Wiilkaas intaasa oo mogonya.
Waaya, wiilkaaga Soomaaliyu ka yahay qabiilkiis?
Ya.
Qabiilkiis yaa?
Qabiil aniga qabiilkay ma usu qabiil ma kasay, aniga qabiilkay walo Yantaar la rawa, maay maay ah, Rahaweyn ah, reer Buur Hakabi ah.
Intuu ku kora wiilkaaga?
Wiilkayga Madiine iyo isbitaalka Hoog onayta goot.
Intuu dhexayso?
Ha.
Deegaankaasuu ahaa?
Ha.
Wiilka markii la waayey ma raadis?
Ha. Ha, aad iyo aad.
Haye.
Waa waaye adu mobile masawirkii ka jiri waa jira, mobilkii hootile ana way oo haday. Hadda masawirna ma ku hay wal alow maayo, hamaalati ah, waayel ah, 70 jir ah, ma shaqeeyo. Hadda waa kun bari Ilaahay baa oo sareeya, koob shaahi ma dhan gurigina wal oo ka horeeyo ma jira. Marka Ilaahay fadhigii darada mar inta kooyay wiilkaasiyo jimaa i kamis ma shaqeeyaa la yari, maalin jimaa hayti inta kooy Abdiasiis jimaa ma shaqeeyaa la yari, i kamis ma shaqeeyaa la yari. Marka Ha, maanta.
Maanta noo timid. Waayahay aabe, ee wiilkaaga tilmaam soo qaab ku ahay, noo sharax.
Wiilka qaabkii gar iskiringa leey, weji wiinye, sankuusinye, sanka inta bar onayto hugurna an hayne, onayto wal dabla ka qobdan dabna leen ka qobana iya ku leey, inta lugtun badee lugta korje iyaal ay bilowni dhiilaw inta oo ku sartay jiingad ku goytay, waa raysatay gumaara lata, inta laabkun intana saas oo kale bira ku sartay.
Dhaawacyo badan uu leeyahay.
Ha.
Waa fahmay.
Lugta waa lugta inti badee kaale.
Hooyadiis ma nooshahay?
Ha.
Haye.
Marin Abu kurmaalaan lere.
Waxaa go'aan ku gaarteen marka labadiinaba inaad raadisaan?
Ilaahay, ha, Ilaahay faliji aniga xaramka Ilaahay intii Farmaajo fuul xaramka Ilaahay lama kola Ilaahay ijeeyey, xaramkana haka tuugtumay Maka i Madiina, buurta Uhud, shahaadada tuugtantay badanayd reed aqbalka Ilaahay leh. Marka hadda shughul mahay Baalgamoonti ah weligay bahmaalihay badilaa ka kori maayo galan i buug maha ka korin ma hoolana ma lahayn. Dagaalkii 4 biloodkii Abgaal iyo Habargeeda dagaaltamayan, aniga may ka shaqeeyay qabuuro ka qodaay Cabdirashiid Sharmarka Tarabuunka. Haddana gelin dambe mayla iin bedelay qabuuro Barakaad.
Xawaalo qoda ahayd.
Howaalo qodahay hadda nabtiya howaalo marmarseeday onay waharad geetamirka marka shaqa aan ahay.
Wiilkii oo xawaalo qodka aa kusoo korisay hadda waa weysan tahay.
Waysane Ilaahay faliye.
Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsanaya marka?
Marka Soomaaliya may ku codsaday dalka iyo dibadda intay roogta intayba islaam umata rasuulka ini wiilkaasi leeyin baadago Ilaahay faliyey. Ilaahay magaadir le Ilaahay magaadir ini ana kahala how dhamadeyna naxariisyana kulligaan dhamadaan naxariisyada alana nasay. Marka lan wal dhali aha laabtay dhulumaas saddex bacdisha soo marayaan hortay suriya arga ya kelimoode awood milihi awood Ilaahay iska leh.
Meeqa sana ku shaqaynaysa shaqadan oo xawaalo qoditaanka ah?
Iyo dhan baa ka koraya aniga Siyaad Bar haddii bahay burburki agabarki.
30 sano ah.
30 sano iku badan 2000 maylahin bele barakaadtaas kahorna Cabdirashiida ka shaqeeyay.
Waayahay aabe, wiilkaaga waxaan jeclaan lahaa inaa hesho dadka Soomaaliyeed ku caawinayaan. Taleefon ma leedahay?
Telefon haa.
Haye.
Furaay 6 waay.
Furaha 6 waay.
Haa.
Haye.
32.
Haye.
15.
Haye.
45.
Haye.
Nambarkay kaas waay, laakiin nambar kale oona wiil isku wiino ana dhali oo hadda nambaro farashka moobila waaweyn ku haysadona waa jira.
Isna sheeg.
Usuna Awees alera Awees Nuur. 84 usuna ka dhaladay isbitaal Banaadir.
Lambarkiisa maxaa waaye?
Nambarkiis inta baa ka jira.
May kaaga ku celi mar kale, kaaga muhiima, kaaga mar kale noogu celi, lambarkaaga mar kale ku celi.
Nambarkeeda Keeday furaha 6 waay.
Ha. Furaha 6 waaye.
32.
32.
15.
15.
45.
45.
Awees Nuurna waa.
Ma dhib male, kaasaa lagu hal mar le lagu qoraa, kaasaa lagugu qoraa.
Hadda kan Aweeska muhiim ah anaga.
Bis asna shada lagugu qoraa.
Ya.
Wiilkaana kaa qaadayo, kaaga afkaa ka sheegtay, kan Aweesna shashada lagu qoraa.
Ha, kan Awees hadda baa sheego kor furaha 5 waay.
Haye.
14 aan dambayta inta baa fuula.
Haye, kaasna waa la sameynaa insha Allah.
Ha.
Aab waa mahadsan tahay. Wax kaloo noo sheegayso baafinta ku saabsan maa jiro?
Ya.
Wax kaloo noo sheegayso oo wiilkaaga la xiriira maa jiro?
Maya, gabar usuga la dhalatay anaga dhalay waa jirta, Faadimo Nuur Maxamed al are usuga hadal badan makasaay afka shishiga ere duwa ka hirime.
Waa dhamaatay aabo.
Ha.
Waxaan jeclaan lahaa in wiilkaaga inaa hesho adoo faraxsan aad noo soo laabato.
Alxamdulilah.
Guud ahaana muuqaalkan qaybta ka ah muuqaalada xanuunka badan, muuqaalka xigana farxad uu yahay. Inta ayaan jeclan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Ilaah noo rumeey rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.